Fiiri, intaa ii fadhin koo dheh yah, hadeeta aabahaaga maaragtay aan isdhahaya ha qanco, ka kac fadhiga.
Eeda, maxaan kaa sameeyey?
Maxaa kaa sameey? Maxaa inta ma lagugu talagelin baadi. An hadda kadib wax walba waa qabanaysaa guriga howshiisa, shaqaale ma joogo, ma fahanti? Fariiso, fariiso, dhulka fadhi ma lagugu talagelin adiga. Fariiso, midda kale lugaha ii riix, dhaqso.
Halo, asalaamu calaykum. Sidee taa walaal, xaaladaada ka war? Maasha Allah, waa kuu fiican, alxamdulilah. Niyow, waa maqashay inaan aroostay, inaan guursaday oo reer dhistay, ma maqashay? Haa, si fiican, alxamdulilah. Hadda waa degay, meelaan deganahay. Marka i waran adiga, warkaaga keen, xaaladaada. Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaa waxaan lagu waaraynaa lagu jiraa niyo walaahi. Maalintan maxaan ku ihahdaa, magaaladu waa iska, xaaladeedu waa iska xun tahay. Marka maadaama aniga meel degay oo singalkii aan ka baxay, iskaabuladii aan ka baxay, waxaan rabaa inaan, maxaan ku ihahdaa, inaan niyow gabadhaydii yar tahay aan, maadaama aniga meel deganahay oo singalnimadii ka baxay, inay ila joogto, maadaama gabadhaydii yartaa aanan qof kale ku halayn karin, adiga abtigeeda ah aan kugu halayn jiray, maadaama aniga aan single ahay oo iskaabul ahay oo meel cidla deganahay, gabar ma hayn karin maho. Marka hadda niyo wixii waa ka baxay. Waxaan rabaa inaad gabadhayda baabuur iisoo saarta ama ii keento. Kolley ma fogide, haddaa xaafadda joogtid hadda oo ii soo kaxaysid, guriga igu keentid. Haa, waa sax, waa sax, waa sax. Oo gabadha qofkii mas-uuliyaddeeda hayaa la rabaa inay gurigeeda joogto, ma garata? Marka qofka haddaada ka warqabin, mas-uuliyad ma qaadi kartid. Waa inaa dharkeeda ka warqabtaa, waa inaa cuntadeeda ka warqabtaa, waa inaa waxay meeshay marasay, meeshay seexanaysa ka warqabtaa, ma garatay? Marka insha Allah waxaan rabaa inaan gabadha aayadeedna baro, eedadeedna baro, gurigeeda iskala joogto, qolkeeda iska dejiyo, cuntadeeda iyo dharkeeda iyo, maxaan ku irahdaa, meeshay jiifanaysa iyo waxay meeshay marasaba inaan ka warqabo, ma garatay? Marka waxaan rabaa walaala, waxaan kaa codsanaa adoona qalad ii arkayn inaad ii keentid gabadhayda ood baabuurka iisoo saartid ama ii keentid daacadii adiga iisoo kaxaysid, mise anaa soo doontaa? Dhib malaha, taxi aan usoo diraa, taxigaasaan kuusoo diraa. Wiil aan saxaabana isnaqaanaa jiro oo gurigaygana yaqaano. Marka wiilkaasaan kuusoo dhiibaa, kuusoo diraa, asaa kusoo qaadaya, asaa guriga ku keenaya, ilaa hadda ilaa jaranjarta asaa kusoo saaraya, ilaa gurigayga asaa ku keenaya, ma garatay? Marka saasaan rabaa inaa ii samaysid walaalow, adoo raalliya, insha Allah. Aniga wax dhib mooday. Marka gabadha adig gurigaaga hadday joogto iyo gurigayga hadday joogto waa isku mid, guriga aabeed hadday joogto iyo guriga abtigeed hadday joogto waa isku mid. Marka ani maadaama aniga hadda aan ciyaal ii joogin, marka waxaan rabaa insha Allah saas inaan sameeyo. Haye walaal macaan, insha Allah. Haye, haye walaal macaan, haye, insha Allah waa ku sugaa. Haye, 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 insha Allah. Taxiga hadda wacaa, taxiga kusoo qaadaya. Biyo ma ii keenta? Waa mahadsantahay.
Maxaa igala hadlaysay?
Wiil waxaan la hadlayay seedigay ahaan jiray oo gabadh aan ku sheegan malaynaa, gabar inay horey ii joogtay.
Haa, waa maqlay.
Gabar adiga 10 jir meelahaas, gabar saa weyn maa, gabar yariisa iila joogtay.
Haa, waa ii sheegtay.
Oo gabar kale ii dhashay, oo gabadha Allah u naxariista way dhimatay. Marka gabadha walaa abtigeedaan la hadlayay, gabadha yar abtigeed. Abtigeeda ii haya, maogta? Maadaama aniga aan single ahaa, aniga aanan, maxaan ku irahdaa, aanan gabar hayn karin, gabarna waa ogtahay mas-uuliyaday rabtaa. Haa, waxyaala badan ay u baahan tahay. Marka waxaa abtigeeda oo reer la habaryarteeda la joogtay, ma fahamtay? Waaba ilaa waa ukaadi taxigiyaan wacaaya.
Oo inta baa loo soo wadaaba.
Haa, gabadhi waxaan dhahay marka maadaama aan singalkii ka baxay oon guri yeeshay oo hooy iyo meel ay, maxaan ku irahdaa, waxay xiratay waxay cuntaba aan u hayn karo, waxaan dhahay gabadha iisoo wareeji.
Gabadha maa la keenaa marka waayahay?
Gabadha intaa la keenaa, waayo ani gurigaan yeeshay, reeraan yeeshay, maxaan ku irahdaa, meelay seexatiyo meel waxay cuntaa waa u heli karaa, soo maa?
Waa u heli kartaa, laakiin hadda aroos cusub aanana, maxaa qofkan noogu dul keenay?
Hee, gabadha adiga bay arooskaa kugu haysataa, gurigay tegaysaa, qolay tegaysaa.
Dee culeysay nagu haysaa, soo maha markaas?
Culayska kugu haysa maxay tahay walaalay?
Ma u baahniba soomaa anoo aroosa qofka iniga dul keeno haddana oo dumar ah. Saasay tahayna waa saa sheegaysa waa cunug yaraa soo maaha?
Dumarkaa Sheegaysa maxay tahay? Gabadha waa gabadha hooyada u noqon lahayd.
Ha ahaato Ma xumo, ha ahaato ma xumo, laakiin dad aroos hata qofka u imaata maxaa meesha ka dhici karo?
Guriga yaa mas-uulka eh?
Hadda adaa mas-uulka ah.
Aniga yaa adiga mas-uulkaa eh?
Adaa iga ah.
Gabadha yaa mas-uulka eh?
Adiga.
Xaggee jooga aniga?
Inta.
Bas, maxaa sheegaysaa? Meeshaan wada joogna waxa aniga mas-uulka ah in aniga gacanta ku haya maaha.
Taas waan ogahay, laakiin wax walba ka imaan kara, soo maaha?
Wax walba maxaa ka imaan karaa?
Wuu ka imaan karaa. Aabaho eeda saana yeesha, saana yeesha kuleedahay hadhowti.
May.
Ay, dhib ma ka imaan karo?
Aniga Waxaan kaa ballan qaadaa wixii gabadhaas ay soo sheegto anoon xaqiiqsan inaan kuula imaanayn. Wax kasta inaan xaqiijiyo, xaqiiqda iyo runta ka libkeena mehe ma ku imaanay, ma fahamti?
Markaas diyaar waa, caadi waa.
Gabadha adigoo kale kasoo qaada.
Waan ogahay.
Cadownimada iska dhaafiyo. Gabadhaas hooyadeed waa hore dhimatay, waa rajo miskiin waaye. Inaa adiga baaska hooyadeed u gashadaa la rabaa.
Waa u geli karaa, laakiin hadhowti inuu dhib ka imaadan
Dhib marka dhib kasta hadduu ka yimaado waa gabadhaadi.
Ay, diyaar waa, dhib.
Marka gabadha way imaan rabtaa, waa la keeni rabaa. Waxaa keenaya wiilka taxiga. Aawa taxiga? Horta taxiga waaba ilaawa, ka war. Taxiga waa ilaawa, inaan taxiga u sheega waay. Taxiga waa ilaaway, inaan taxiga waca waayo. Taxiga gabadha u dirsada. Hallo saaxib Khalid, ii waran? Maasha Allah, waa ku fiicanahay, ma garato? Niyo waxaan rabaa guri maalin dhow, maalin hore ay geenaysa, ma xasuusataa? Waan kulahaa gabadhayda yarisaa soo booqanaa. Gurigaas inaad tagtid, gabar iyo abtigeedaa jooga, gabar iyo abtiga gurigeyga keentid. Maxaan ku hadhow anaa ku imaanaye. Haa, hadda iisoo qaad, hadda waaba diyaarba, hoosay taagan yihiin ba hadda. Haye walaalkay, haye, waa mahadsan tahay, haye. Marka gabadha way soo socotaa, waxaa lagaa rabaa qol inaad u diyaarisid, cuntana u diyaarisid. Wixii ka dambeeya iyadaaba ku adeegaysaba. Adiga qof ku adeego, ku caawiye ma rabtid?
Waa rabaa, laakiin xumaanta bismillah qof.
Rabadaanaa soo gelaya qof.
Waan ogahay rabahan soo gelaya, qof yacaaya u baahanahay, ma fahamte? Laakiin inkasta aniga isku filanahay, fahmino, laakiin beri kamaan dhib inuu ka imaado xumaan.
Maya, adiga hadda haddaa u yeelatay ilmo dhashid, markaa umusha tahay, ilmaha yaa ku haynaya? Gabadhaa kuu haynaysa.
Waa ii heen.
Ciidan waa u baahan tahay.
Karaa, sooma?
Waa haysan kartaa, laakiin ciidan mar walba waa u baahan tahay.
Waa u baahanahay.
Waa marka gabadha ciidan ay kuu noqonaysaa, ayada adigana maxaa u noqonaysaa? Wehelaa u noqonaysaa.
Ay, dhib ma lahan, diyaar waa.
Wehela u noqo, hooyana u noqo, booskii hooyadeed u gal gabadhaas.
Ay, dhib ma lahan, hadda guriga usii diyaarinaya.
Ha, qolka u diyaari, insha Allah haddii Rabbi idmo waxa haddee dhow imaanaysaa.
Ay, diyaar waa, insha Allah.
Haye, haye, waa mahadsan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, aabe, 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 gabartayda.
Marka soo badanaysa.
Soo dhawow, soo dhawow walaalkay, seeta xaaladaada? Maasha Allah, soo fariis, soo fariiso, fariisaa ismartiyeen. Iwan, maasha Allah, soo dhawaada walaalkeen, gurigiina waa.
Maasha Allah, waa.
Gabadhayda soo dhawow, maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi baby, gabadha quruxlee waaye.
Aabba, qofkan yaa waa?
Qoftan eedadaa waaye, maasha Allah. Wakaas hooyo, wataas hadda hooyaa noqotay.
Fiican, xaaladaada?
Alxamdulilah, laakiin baby, gabadhan aad u qurux badan.
Quruxda ayaa laga keenay, soo aniga ma ahan.
Baby, isbisha loo qaataa, laakiin kastoo madooda.
Madooba hoosaan ka caddahay.
Weerarka isku
Hoosaan ka caddahay. Iwan.
Ku fiican aabba, alxamdulilah, xaaladaada ka waran?
Maasha Allah.
Waa ku xisaabo.
Anigana sidoo kale gabartayda waa ku xiis. Waatan gabadhayda, soo ma jeedin?
Wallahi
Waa ciidanka, qof kale uma baahnid hadda.
Diyaar oo kusoo dhaweynaya eedo. Halkan guriga ku wada noolaanayna.
Waa mahadsantay eedo.
Eedo.
Walaalkay.
Iwar.
Maasha Allah, iwan.
Alxamdulilah wallah.
Haye.
Caawa soo seexda Ilaahay ogolaa. Dee gabadha abtiga baal ka jira soo.
May, dhib ma lahan. Gabadha hadday gurigeeda, guriga abtigeed joogtay, guriga aabaheed hadday joogto, waa isku mid meel, waxba isma dhaamaan.
Waa isla meeshii.
Sax waa. Abti inkastoo maarata uu yahay hooyo aan naas lahayn oo kaleeto.
Ha, marka dhib ma lahan. Anigii qof kaleba kuma aaminin, ma adiga ahayn. Gabadha haddaysa abtigeed iyo habaryarteed la joogto.
Baaginta xitaa dharka ugu soo
May, dhib ma lahan, insha Allah. Haye, dhib ma lahan, intaa loo geynaa, qolkeeda loo geynaa, dhib ma lahan.
Diyaar waa, gabadha gurigeeday joogtaa.
Isma martiyanayso, ma fahamtay? Hooyada Soomaalida la joogtaa.
Abti macaan, hadda aabaha la joogtaa, eedada la joogtaa, dee waxaan kaa rabaa inaan faraxsanaado insha Allah.
Insha Allah.
Jimco walba insha Allah ku imaanaata aydi.
Hayaatay.
Insha Allah, haddii Ma dhib ma lahan mar marka.
Farxad kuuga hadee. Aabaha baalka u jirtaa, wax kama baahni soma?
Ah, wax kale ma baahna.
Eedada yaradna waa la joogtaa, maxaa kaa u baahantay bas yaad macaan saas ay faraxsanaa.
Haye baby, ka waran horta?
Maasha Allah waay.
Ciidan ma baahni.
Ma ciidan.
Haddaa waxay hoos uga baahta iyadoo u tirsan kartaa.
Ah, iyadoo
Haddii laakiin maxaan ku yidhahdaa, ciidan caqli ka baxa lama rabo, waxaa la rabaa wax macquula.
May, gabadheedu waay, waxyaala yar leh banaanka iga doonaysaa.
Oo marka wiilkaan sidii Biyo iyo wax kulul iyo wax qabow.
Wax badan ma tirsana.
Nimay wallahi maasanta wallahi maanta xoogaa soomana waa.
Ma sooman tahay?
Ah.
Ha, Rabadaankeeba soo dhow, berri mee bari dambe waa dhowr beri ka bacdi.
Xoogaa sunna sii xirtaa.
Waa sii tijaabinaya.
Haa, sii tijaabinaya. Hayad sax insha Allah.
Ma insha Allah waa kusii dhaweynaan.
Ya.
Haye.
Hayad insha Allah.
Haye.
Watch.
Tan waa ku shaqaysta waaye. Haybada doo baxe. Fiiri intaa ii fadhin koo dheh yaa hadeeta aabahaaga maaragtay aa isdhahaya ha qanco, ka kac fadhiga yaa dhulka fadhiiso.
Eeda, maxaan kaa sameeyey?
Maxaa kaa sameey? Maxaa inta ma lagugu talagelin baadi. An hadda kadib wax walba waa qabanaysaa guriga howshiisa, shaqaale ma joogo, ma fahantay? Wax walba adaa qaban, xataa dharka aabahaaga adaa dhaqaysa, ma fahmino? Kac kac, fariiso fariiso dhulka fadhi lagugu talagelin adiga, fariiso. Midda kale lugaha ii riix dhaqso, adiga shaqaale ku qorxoon tahay, dhaqso si fiican u riix. Anaha isu kay oosiinayaa. Bax, istaag, guriga howshiisa qabo, istaag, cuntada aabaha u diyaari, istaagnayaa, kac naa kacaa ku dhahay, istaag, kalabad iyo cunto, kac, bax, aabaha u diyaari cunto. 5 daqiiq naaya guriga howshiisa iga qabo, dhaqso, 5 daqiiq guriga howshiisa iga qabo, wax walba hagaajiya ku dhaha. Aabaha sirto seexa laha u diyaari, dharkiisa u diyaari, dhaqso hadda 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 hadda. Haddaa soo istaag adoo howl qaban kawaankaasina la soco. Haa, shaqaale muu u baahanay? Shaqaale lacag ii qaadana maxaa ku falatanaan ku shaqaysanaya forever, ayadaan ku shaqaysanaya, diyaar waa ayadaan ku shaqaysana. Hadda baa soo fiirina bal guriga inay wax iga hagaajinaysa, inay meel ii fariisatay. Laa, maxaa la weynaysaa si qof inuu ka dhinta camal? Soo fiir, maxaa la weynay? Adaa ku hadlaa, maxaa la weynaya? Hawsha qabo ku dhahay, aaway?